Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Anoo ku hadlayaa afka da'yarta aan maanta ka dhex muuqdo, siyaasiyiinta mustaqbalka ee soo socda, ubaxa dalka Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama. Marka hore hambalyo ayaan dirayaa. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqaha inoo gaadhsiiyo. Roobkaa Boorama maa iminka saacadda aan joogno ka bilaabmaya na Ilaahay hainoogu gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa barwaaqo. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka qalbigiinna ka dhex guuxaya ee wanaagsan ee aad sugaysaan inaad ka heshaan Somaliland, hadduu Ilaahay idhaahdo. Codkiinna si toosa iyo si dadbanba inaad ku goosan kartaan ood heli kartaan. Waxaanan leeyahay wax kasta oo wanaagsan ayuu waxtarkiinnu ku jiraa. Waxaanan leeyahay wixii ummadda wax yeelaya unbaa idinkana waxda yeeli kara. Waxaynan meel uga soo wada jeesano hadalka xun laftigiisa waxbana yeeli karaa. Marka waxaan leeyahay maanta hambalyaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradiisa, gaar ahaan wasiirka daakhiliga iyo wasiirrada gobolka oona kala saarsaarayn. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay noogu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Booramana waa goobtii nabadda. Haddaad meelaha qaarkood wax idinka yar duulduulaan, halkanaa caqligu yaallaa oo cilmiguna yaallaaye, halkan loola soo durko, yaayna xaggaa shay idinla durkin. Waxaan u mahadnaqayaa odayadii guurtida ee arrintii dhexdhexaadinta galay ee si fiican bay u dhammeeyeen runtii. Waxaan si hadalkii Faysal ka dhadhansaday in dabaka welwel jiro. Waxaan leeyahay odayada sidii la idin faray wixii waajibkiinnaa guta. Haddii ay idinku khasabto inaydaan ka dhex bixin wadahadalkaa oo sii dhex joogtaan ilaa ay meel isla dhigayaan, waad dhex joogaysaan. Odayada guurta waa u mahadnaqayaa. Maanta ayna Saleebaan guddoomiyaha guurtada cid ka da'weyne ma jirto. Welina waxaan dareemayaa wanaaggii iyo horumarkii dalka inuu ka shaqaynayo, oo waxaad arkaysaa halka baashu markay laalantaba uu soo dejinayo. Waxaan leeyahay Ilaahay adigana kugu asturo, adaa dalka ugu da'weyn, dardaarana waad kaga tegi doontaa insha Allaahu. Da'yar baana ku beddeli doontaa, gaar ahaan aan isleeyahay gobolka Awdal ayay maanta ka soo jeedaa sala cala ilaan waxa weeyaan meelo badan baan yaa soo maaha. Marka waxa weeye hankeennana way ku jirtaa siyaasadii, laakiin tubta toosan baynu u maraynaayo, sharciyaddana inagoo ka leexanayn. Maanta waxaa la isku hayaa waa sharcigii, sharcigii baa la isku hayaa. Waxaanu leenahay sharciga uunbaa wax walba ay ku dambaynaysaa. Intereskan kale iyo waxyaabahan waa iska dhammaanayaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Xisbiyadiina waa la furay, ururadii waa la furay. Ree Boorame iyo darifyada maanta jaanis baa u yaallaa beesha dhexe aynu kaga hiilin karno, aynu wixiina kaga goosan karno haddaan doono. Beesha dhexena waa ogosha, waxay leeyahay car maanta waa idinkaasa idiin furnay bahasheeya, dee wixiina goosa sallacale. Innaguna waxaa loo baahan yahay inaynu naqaysanno gobolka. Dee qaar badan baa laga furay, inaan naqaysana loo baahan yahayo kuwa dhadhan kale dee intoon maskaxda tuujinno waxba iminka halka magacaabina, laakiin inaan intoon maskaxda tuujinno halka ayna ka tegayn inaynu fadhiisinno baashoon awooddeenna aynu ku midayno. Taasunbaa Somalilandna waxu noqonaysaa, ree Awdal waxu noqonaysaa. Ree Awdal waxa weeye halkan ku soo wada ururtay, nin walba degmadiisii wax u taraysa, ree Boorama wax u taraysa, ree Lughaya wax u taraysa, ree Saylac wax u taraysa, ree Dila wax u taraysa, qurbajoog wax u taraysa. Halkan qurbajoog badan baa jooga oo qaarkood halkaa fadhiyaanoo wallaahi aad u soo qurux badan. Iyagana waxaan leeyahay dalku idinka idinkama maarmo. Dhallinyarada qurbajooga qaar halkan ila joogaan, qaarna halkaa joogaan. Waxaan leeyahay Somaliland nagama maaranto. Run baan idiin sheegaya, waxa weeye Somaliland innagaa dhisnay. Haddii mid mid af Soomaali xun meelaha gidaarada kamarada qabsado, ha dhegaysanina. Somaliland idinkaale waa inaad ka goosataan cadkiinna idinkoo dariiq saxa u maraya hadduu Ilahay idhahdo awooddiinnana.